Asxaabtayda meeshaan iigu jirto dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa salaamantihiin. Waxaa ku salaamantihiin salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inta i jecel Ilaahay subxaana watacaala ha jeclaado. Bishii Ramadaanka gabagabay noo tahay, waa ogtihiinoo bishaan bishii cibaadada waaye, in layska qasana looma baahno. Laytal qadarka Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Soomaalida dhammaanteedna qaluubtooda iyo qalbigooda Allaha isku soo dumo, Allaha jacayl dhex dhigo, jacayl Allaha dhex dhigo, jacayl Allaha dhex dhigo quluubteena. Wadankeena Allaha noo qaboojiyo. Adduunyadii deganaanshihiiba ayaantan maxay ahayd tolay laga qaaday, deganaanshaha adduunyada Allaha kusoo celiyo. Muslimiinta quwad Allaha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala gaalada shartooda Allaha naga qabto, Allaha naga xijaabo. Soomaalida sanadkan 2026 inay ka faa-iideystaan ayaan ugu baaqayaa. Waxaa waa arkaysaan Khaliijkii cagtaa la mariyey, wadamadii muslimiinta waa arkaysaan cagtaa la mariyey. Soo marka faa-iido adinkay idinkugu jirtaa, soo sababtoo ah shidaalkiina lasoo baxa, dantiina aqoonsada, dhulkiina shidaal baa ceegaago. Dad meeshaan qaylinayo aan kusoo qortay, dad ka qaylinayo magaalada Muqdisho aan kor kusoo qoray oo aan arkay. Farmaajona wuu soo qaatay, waan arkay gabar la xiray iyo bajaajley baan meesha kusoo qoray. Bajaajleyda aniga waa garab taaganahay. Bajaajleyda waa dad iskooda u xamaalanaya waay, waa dad dalkooda aaminay waay, waa dhalinyaro intay tahriibi lahaayeen ka doorbiday inay xamaashaan. Marka adeer Xasan waa salaameynaa, Ramadaan kariim baanu leenahay adeerow. Dadkan wiilashan ama gabadha, hal gabar baa ku jirto, gabadhaas ayadana waa la xiraa laleeyahay. Bajaajleyda waxa aad maanta dhaqdhaqaaqa maanta magaalada Muqdisho iyo incomeka, macnaha ana hadda Maraykanaan joogaa, taxi payeraan ahay, waan shaqeeyaa, wadanka waxbaan soo geliyaa. Qof fadhiyo ma ahi. Qof fadhiyo iyo qof shaqeynayo, qof shaqeynayaa ka fiican. Maxamed Qadar, waa mahadsantahay. Xasan, thank you very much walaal qaali, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida ii karaameys. Allaha kuu karaameeyo. Walaalayaalow, adeer Xasanaa la hadlooyaa. Adeer Xasan, ani ayaanta waan ku taageersanahay, laakiin waxyaalaha qaar oo qalad ah haddaan arko ma aamusi karo. Bajaajleyda masaakiinta ee nafla caariga ah, adeerow Xasan oo kheyr Allah ku siiyo, kuu duceyneynaaye. Bil barakaysan baa lagu jiraa, bilshii cibaadada lagu jiraa, laytal qadarka Allahna waafajiye eh. Adeerow, iska soo daa gabadha masaakiinta ah. Xuriyatul qowl wax la dhahaa jiro, xuriyatul qowlka ha la fiiriyo. Dowladda hadda noo joogtaay, xuriyatul qowlka aada u ilaali. Dad iska qayli qayliyey waxba kaama qaadaya, waxna ma bedeli karaan. Marka ayagana waan usoo jeedsanaa, waxay ku qaldan yihiin baan rabaa inaan u sheego. Laakiinoo adeer Xasanow, waxaa ogaataa adduunyada in uu jiro wax xuriyatul qowl la dhahaa jiro. Qofka cabasho hadduu qabo waa in uu banaanka soo istaago oo wuxuu ka cabanayo. Hadda ma arkeynin aniga wax ay dhibayaan, uma jeedin. Jamaalo, wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamaya walaal qaali, soo dhawow. Aadan, wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Xuriyatul qowl aa jiro, marka dulqaad inaad yeelataan baa idiin rajeynaya. Dowladda maanta joogtaay, inaad dulqaad yeelataan oo waa lagu mucaaradi karaa, mucaarad baad yeelan kartaa, wax kastoo dhan baa jiro. Waad aragteen dibadahan iyo adduunyadan hormarta, Maraykanka oo kale. Warseeta ha u ceyne, maxay taholey, iisoo sheeg madaxweynaha wadanka waa cayne dhooliya inta ka samaysid asagoo maxay ahayd nuuc nuuc kale baa soo dhigay. Anigaygan hadda Fardowsa citizen baan ahay, Maraykanaan ku noolahay, waxaan rabaan ku hadlaa, halkaasaan soo fadhiistaa. Cid ii hanjabaysa ma arkin, cid i bother garaynaysa ma arkin, cid i dhibaysa ma arkin.
Ingiriis baan weliba u geliyaa afarta xabee Ingiriiskaan aqaano, walow aan luuqad kale ku hadlo oo first languagekayga Soomaali uu yahay. Afarta xabee aan aqaano baan odayga Maraykanka jooga ku hurgufaa markaan rabo. Marka adduunka freedom speech, freedom religion wax la dhahaa ka jiro. Wiilashaas masaakiinta ah oo bajaajleyda oo magaalada Muqdisho, hal gabar baa ku jirtee lagu xiray. Waxaanu ka codsanaynaa in xorriyadoodii dib loogu soo celiyo. Aan ka codsanaa aniga iyo asxaabtaydaba inta dee igu fikirka ah. Duqana waxaan leenahay, haddee waqtigii wuu kaasii dhammaanayaa, haddaad soo noqon doonto iyo haddii aad saas ku tegaysaba, horta nabadii baanu kaaga mahad celinaynaa. Bajaajleydan marka usoo noqonaya, bajaajleyda waxaan leeyahay, aniga hadda Maraykan jooga, shidaalka qaaliga igu noqday, mana banaan baxaay, banaankana taayir kuma gubaay. Soo marka shalay horta taayir maynaa gubin, waa arkay, taayir maynaa gubin, si caadiyaad u banaan baxaysiin, waan idin daawaday. Marka ilma adeerayaalow, qalalaasaha yareeya. Maxamed Xaaji Xareed, wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, ku salaamaya walaal. Maxay ahayd tooley? Bajaajleydaa iisoo hartay. Bajaajleyda waxaan idin leeyahay, horta nabad baa haysataa, nabad baa naas la nuuga leh. Magaalada Muqdisho nabaday noqotay, waxaanu oga mahad celinaynaa. Anigu team nabad iyo nolol baan ahay, wadani baan ahay, okay. Xasan Sheikh baanu uga mahad celinaynaa nabadda ka jirta magaalada Muqdisho iyo xasiloonida iyo qaraxii oo yaraaday. Marka qaylada hala joojiyo, reer Muqdishow. Waxaan ogaantaa idinku kor soconayay, qaraxaan ogaantaa jiray. Alxamdulilaahi dhaha. Waxaad la qaylisaan ood la buuqdaan ood la qararaclaysaan, adduunyadaad la qabtaan gaaska qaaliga ah. Xasan Sheekh gaaska qaali kama dhigin, asagu ma awoodi karo inuu gaaska raqiis ka dhigo iyo inuu qaali ka dhigo. Marka adduunkaad la qabtaan, adduunyadoo dhan gaaskii baa ku qaaliyoobay. Waad ogtihiin, dagaal baa socdo, Khaliijka dagaal baa ka socdo. Annagu haddaan Soomaalinahay, wax allaaliya waxaan adduunyada kusoo kordhinayaa ma jirto. Marka reer Muqdishow ama bajaajleydow, intaad Ilaahay aamintaan ood Allihii idin abuurtay aamintaan, Xasan Sheikh waa qorax sii dhacayso, waqtigiisii waa dhammaaday. Hadduu uu soo noqonayana waanu arkaynaa, hadduu soo noqon waayona adeero bye bye baanu leenahay. Marka waxa u haray baaba iska yarba, waa termkiisii waa dhammaaday, afartiisii sano. May 20 markii la gaaro, May 15keeda markii la gaaro ayaa la kala baxayaa. Soo marka idinka fawdada iyo sawaxanka iyo qaylada iyo buuqa iyo iska daaya. Anu saasaan idinkula talin lahaa. Nabad baad haysataan, nabad baa naas la nuugale. Magaalada Muqdisho wixii ka dhacaya waad ogtihiin. Bajaajlaydaan la hadlayaa aniga maanta. Muqdisho wixii ka dhici jiray waad ogtihiin, waad la socotaan. Haa, dhimashada, dhaawaca, wixii saas u dari, maxay ahayd tolo, meel walba bul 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 lahaa. Ilaahay ku xamdiya, bil cibaadaa lagu jiraa. Soomaalida waxay tiraahdaa, talada walba nabadda adaa ku noola, iyada kuguma noolo. Nabad baa naas la nuuga leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xasan waxaan ka helay dowladdiisa nabad baanu ka helnay. Reer Muqdishow, nabadda xajista. Reer Muqdishow, nabadda xajista. Israaqada Ilaahay baa haayo, israaqada Ilaahay baa hayo. Haddaad nabad hesho, fikir fiican baa kaasoo maaxanayo, waad shaqaysan. Maxay ta naftaadii xumaydba hadday kuu badbaado, ood qarax weydo, ood jug weydo, ood dhimasho weydo, ood maxay ta wax dhimanayaba la waayo, soo la noolaan maayo. Marka waayahay oo sidii la rabay soo hadda kuma jirtaan. Wax noo roon malaha annaga haddaan Soomaalinahay, moogtiin. Haddaan nabad hello waa qaylinaynaa, haddaan qarax aragna kaba sii daranba. Marka magaalada Muqdisho dadka ka qaylinayow, anigu waxaad la qaylinaysaan waa waxaan arkaa inay fawdo tahay. Fawdada dalka ha laga joojiyo, qaylada ha la iska daayo, ha la shaqo tago, camal kale ha la samaysto. You make money, lacag samee. When you have peace, go to the found job. Shaqo raadi, shaqo abuur noqo, maskax kale la imow oon buuq ahayn. Dowlad la dagaalanka iyo sawaxanka iyo qaylada iyo qababacda, wax kaloo idiin dhaamo oo fara badan baa jiro. Shaqooyin samaysta, camal kala yeesha, Dowladda faraha ka qaada, tii imaado iyo tii tagtaba la xisaabtama, waa sax. Laakiin dowladda aada nabad ka hesho, adeer, cayaar ma aho. Anugu runtaan sheegaya, anu team Nabad iyo Nolol baan ahay. Nabadda magaalada Muqdisho ka jirta waan ku faraxsanahay. Okay, number one baana siiye Xasan Sheekh. Nabad baad haysataan, nabadiina xajista. Ree Muqdisho, buuqa iyo sawaxanka yareeya, qaylada, ilma adeerayaalow, yareeya. Waayo maanta ani Maraykan baan joogaa, haddaanan nabad haysanin miyaan shaqo tagi lahaa? Qofka asagaa lacag soo saaray. Markuu nabad helo oo nabad la helo oo deganaansho la helo oo xasiloolin la helo, waad ogtihiin magaalada Muqdisho wixii ka dhici jiray. Ree Muqdisho, ree Muqdisho, Muqdisho wixii ka dhici jiray waad la socotaan. Alxamdu lilaahi dhaha, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Intii naga dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha noo geeyo, inta nool nabad iyo nolol Allaha siiyo. Waxa maanta naga maqan annaga haddaan Soomaali nahay, waxaanu raadinaynay nabad bay ahayd. Nabadiina waad haysataan. Maxaa idinka maqan ood la qaylinaysaan, ood la borobaraynaysaan, ood la isla qallajinaysaan? Wartii Farmaajo waa diidanaydeen, xaggeed u socotaan? Anigu waa yaabana, ilmo adeerayaalo, aniga yaabaa lay tusa niyaho ummadda Soomaaliyeed xaggay. Farmaajo waa joogay yesterday oo Xasan ka guuleystay 2022-gii, May 15-keedii baa lagala wareegay Farmaajo xilka. Saasaa loo qaylinaya. Aniga waxaa ii cuntamila dadkan qaylada miyay isaga dhasheen oo sawaxanka miyay isaga dhasheen, mise reason ay la qaylinayaan baa jirto? Dadkan horta maxay la qaylinayaan? Anigu waa yaabana, ilma adeerayaalow. Xilli intaad aamustaan ood shib tirahdaan, hal sano, hal sano oo magaalada Muqdisho ay aamusto hala ituso. One year oo shib oo qaylo dhan la waayo. Haddii nabad aad heshaan waad qaylinaysaan. Haddaad qaraxdaan ood qaraxdaan oo qarax ad la idinku laayo, la idin dhameeyo, waaba kaba sii daranba. Waa markaas geeri baaba taallaba, hoog iyo ba' baaba yaalo. Hadday qaraxyada idinka yaraadeen, hadda maxaa idinka qayrisiinaya? Marka waa yahay, Soomaalida Etoobiya joogtaa waxay ku mahmaadaa: "War hasha maankaygibay gaday ama masaar bay laqday." Anigu waxaan la yaabanahay dadkan casar iyo cawo iyo cishaba qaylinayo oo qaylo dhaaminayo. Qaaq miidiya unbaa lasoo istaagaa, unbaa la maqlay. Walaalayaalo, inta isku xishootaan bisha Ramadaanka iyo bisha cibaadada lagu Siyaada. Wacalaykum salaam, Siyaad Cabdiyo, walaal waa ku salaamay. Waan kaa qaada salaantaas sharafta leh. Walaalayaalow, idinka cibaadaysano. Walaalayaalow, qaylo ma rabno. Laylatul Qadarkii baan raaraadinaynaa haddaan reer Maraykan nahay. Walaalayaalow, nabad baanu rabnaa, nabad baa naasla nuuga leh. Cibaadadeenna iyo hanaga jiirina. Annagu haddaanu nahay reer qurba joog, anigu weliba khaasatan Firdowso, Soomaaliya waxaan la jeclaa nabad iyo peace iyo love baan Soomaaliya la jecelahay, la jeclahayna mar kasta waa la jeclahay. Haba uu sii darnaata meeshii magaalada Muqdisho ahaydee saan ogaanta u gubanaysay. Waad ogtihiin wixina soo maray. Hahey hahey, wixina soo maray. Ilaahay marka waxaa jirto waxaad shar moodayso oo khayr kuu noqdaa jiro. Marka Xasan Sheikh ayaantii hore habana dhigo, guryaha ha fiiqdo, jiingadihi ha eber ka dhigo, dadkii cagaf ha geliyo, wax kasta ha qaso. Keliya waxaan raadinayna nabad bay ahayd. War ma qarax baa dhacay bishii hadda lasoo dhaafay? Tii ka horreysa ma qarax baa dhacay? Waa maya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Miyay dad naga dhidhinteen? Boqolaalan qof oo dhimatay miyaa jirto? Waad ogtihiin bisha Ramadaanka intii wax la qarxin jiray. Waad ogtihiin, waad ogtihiin Al-Shabaab waxay samayn jirtay. Al-Shabaab waxay ka samayn jirtay magaalada Muqdisho. Waad ka warhaysaan, reer Muqdisho. Axmed, waa kaa qaado walaal salaantaada, midtaa lamid ah hawada kuu samarinayo. Waad ogtihiin, waad ka dharagsantihiin Shabaabka bisha Ramadaanka waxay dhibaato samayn jireen. Wallaahi ma moogani. Aniga maxaa kasoo hadlayaa? Maraykankan kasoo hadlaya. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay oo miidiyaha kasoo qaylqaylisaan ahay, ma garateen? Marka ilmo adeerayaalow, nimcaad maanta ku jirtaan. Halkan qarax baa ka dhacay, halkan qarax baa ka dhacay, halkan 10 baa ku dhimatay, halkan 20 baa ku dhimatay, halkan 30 baa ku dhimatay, toddobaa dhimatay, halkan waa dhacay. Bul bul, waad ogeydeen wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka joogaan la hadlayaa aniga.
Bajaajley baan kor kusoo qortay. Bajaajleyda horta aniga madaxay ii saaran yihiin. Bajaajleydaas ha lala hadlo oo wixii ka qaylinayaan bal ha lala fariisto. Inkastoo dee ninka la yirahdo Xasan Sheekh uusan gaaskana raqiisin karin, qaaliyeyni karin. Gaaska annaga Soomaali haddaan nahay wuxuu nooga yimaadaa Khaliijka iyo Carabaha iyo meelahaasaan ka keensanaa. Annaga wax aan leenahay maba jirto. Maxaan soo saarnaa annaga haddaan Soomaali nahay? Kab dacasa ma soo saarnay. Wadankeenu wax soo saar ma leh. Maxaan soo saarnaa annaga? War cuntadii iyo quduldaruurigii wixii aan cunayna banaanka kala imaana. Marka waad ogtihiin dagaal baa sababay inuu shidaalku qaali noqdo. War anigoo Maraykanka kasoo hadlay shidaalka qaalib igu noqday, mana qaylinayo. Maxaan ku qayliyaa hadda? Waayahay, hay, maxaan ku qayliyaa? Ma dowladda igu qaaliyaysa? Dagaal baa ka socda Khaliijka, dagaalka Carabaha ka socda ayaa shidaalkii qaali ka dhigay. Idinka maskaxdiina ma maqan tahay? Ma joogto miya? Ha, canshuurtahana laga dhaafo, shaqaysta walaalayaalow. Ha, qaylada iyo sawaxanka iyo buuqa waa laga fiicanya. Wakaa hadda gabar iyo wiil, laba wiil iyo waxaa xidhan gabar baa dalaq lagu siiyo, lagu tuuray. Fawdada iska daaya. Dad fawdo jecel baa tihiin, dad qalalaaso jecel baa tihiin, dad buuq jecel baa tihiin. Abaar iyo aaranba aryaa maqayla dhaamaysi yaa xay tahay saan, xay tahay saan. Abaar iyo aaranba aryaa qaylo le maa lagu jira. Xay tahay, xay tahay wareerkan aryaa? Wareerka hala joojiyo, buuqa hala joojiyo, qalalaasaha iyo sawaxanka hala joojiyo. Annagana hanaga canaysanin, dalka dibadiisaan ku maqanay. Waanu ku faraxsanahay aniga Firdowso magaalada Muqdisho inay qarax la-aan noqoto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. War nabad baa naas la nuuga leh. War Xasan Sheikh nabad baad ka hesheen. War shalay Farmaajo waad ka qaylinayseen, hana dhaafo aryaa, hana dhaafo aryaa, hana dhaafo, qawdhe qawdhe. Wixii idinka dhacay anigu waan ogahay. Ay, ummad badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa kusoo maqana way la socotaa waxay qayla dhaan idinka bixis. Harya adaw kasoo bixi waa, thuma wallaahi waa, thuma wallaahi waa galaynaa 15 May hadday gaarto. Arya Maxamedow, kasoo bax, kasoo bixi maysid. Waxaad dhigayseen idinku abaar iyo aaranba maqaylo joogtaa tihiin. Wa xilli aad nasataan ood aamustaan ood shib dhahdaan maba jirta miya? Waraa ilma adeerayaalo, maxaa qaldan? Anuu waa yaabanahay. Dadka magaalada Muqdisho degan ma ka duwan yihiin dadka maamul goboleedyada ku nool? Carab dheera oo qaylo badana oo sawaxan badana. Nimcaad ku jirtaana, nimcada aad ku jirtaan xajista. Ha, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar magaalada Muqdisho maxay ahayd dalka soo jeedaan ahay. Waagii hore ee Farmaajo u fadhiyana waa idinla hadli jiray, waxaa idin dhihi jiray: "Walaalayaalow, naga aamuso, qaylada naga joojiye." Kolley iyo kolley berrina waad qaylan doontaan. Soomaalidu waxay tirahdaan: "Nimaad taqaana yaa tahay lama dhaho." Marka hadda Xasanow, filada kasoo bax aryaa, kasoo bixi maysida, kasoo bax aryaa, kasoo bixi maysida, kasoo bax. 15-ka May hadday gaarto, tuma wallaahi waa soo gala. Waa sugaynaa, ayadana waa sugaynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Marka idinka dad kiraysan maa tihiin? Shacabka magaalada Muqdisho ku noolow, ma dad la iibsaday oo maskaxda laga xaday baa tihiin, oo inta xoogaa yar la idiin firdhiyo makarafoonka uun la wareega miyaa la idin dhahaa? Maslaxadiina ma taqaanaan miyaa? Nabadiina ma taqaanaan miyaa? Noloshiina ma taqaanaan miya? Wixii idiin roon ma taqaanaan miya? Wixii idiin daran ma taqaanaan miya? Maxamed Axmed Maxamuud, waan kaa qaad walaal. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wa ilmo adeerayaalo, qaylada naga daay oo buuqa naga daay oo sawaxanka naga daay. Dadka magaalada Muqdisho joogow, dantiina aqoonsada. Intaad qaylin lahayd waxaa kugu dhaanta maanta nabad baad haysataaye inaad qashinka ka gurto magaalada gudaheeda, ood qof wax soo saar la noqoto, oo aad maxay tahay shaqo abuur la imaato, ood fikir wanaagsan la imaato ayaa kuu dhaanta intaad mikrofoonka qaadato aad dowladda ku mashquuli lahayd. Tii tagtay waad ka qaylinaysa, ta hadda joogta waad ka qaylinaysaa. Anigu waan yaabay, maxaa kaa qaldan oo kaa maqan? War badan ma wato, waan soomanahay, afur baan rabaa inaan samaysto. Maxay tahay, waa howlahayga waa iska badan yihiin, waqti badan uma hayo miidiyaha. Ayaantan saanaan iska ahay, marna waa soo galaa, marna anoo roorayaan soo galaa, marna anoo wax yar oo waqti haystaan soo galaa. Marka waxaan idin leeyahay, waan ku faraxsanahay nabadda aada haysataan ee nabadda xajista.